Geeyaa tahay, iska daada xagga mar. Gabadhaa la hadlaya, gabadha Soomaaliyeed la hadlaya. Aa guursatid haddii dhibaato jirto, walaa guurso. Dafa ilaa aad sas u waalanaysid, guurso walaa. Aan iimaankeyga isku qaba, iimaan buuxo. Ma kadkaduudnaada Ilaahu, mudaankeyga lalmalaada Ilaahu, ma intaa la ekaada. Anaa isku jecel, adiga inaa igu jeclaatid muhiim mama ahane. Aniga kula koriyo, laakiin shaqo shaqadeeda dhaanta Allaha kuu saalo. Walaasheeyay, shaqayso abaaye. 12-ka cunug haddaad ku dhasho meesha saas u rifrifan, aniga noloshaas ma ila rabtay. 12 hadduu xataa Allah isiiya, as much as Allah gives me, waa rabaa, diyaara u ahay. Hadduu isiiya xataa 12 qarni waxay cuni lahaayeen waa hayaa hadda. 12-ka hadduu Allah anna isiiyo, 12 qarni waxay cuni lahaayeen hadday noolaadaan waa haystaa. Uma baahno qofna. Anoo shaqaystay, lixdeeda lixaad haysto, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ku hayo, Ilaahayga iyo rabbigaygana iloobinay, Ilaahayga i abuurta u sujuuday, aa berri guursanaa. Adiga 12 cunug buulkaas haddaad kula jirtid, rifrifankaas ilmahasaaba waqti u baahane. Walaalay, waqtiga aniga i gelinaysid caruurtaada geli oo jirkaaga geli oo isnadiifi oo iskaraabyaa la barsaday, iskaraabyada barsa oo qabayso oo afkaan inta biijada ku lehee maxay dhinacaana waxa kaa qulqulaya iska daa. Salaada Ilaahay tuko. Maalinta inta rakac la tukada xataa ma taqaana. Rabbigaa u noqo, walaal.
Oo cidnana wax ka sheegano, cidnana wax oran. Maxaa lagu haystaa? Gabar yaroo qurux badan weeye. Maxaa lagu haystaa? Maxaa u shaqaysanaysaa miyaa lagu haystaa? Maxaa u aamusan tahay miyaa lagu haystaa? Waxay ku leeyihiin maa guursato. Guurka ma idinkaa ku khasbay? Businesskeeda iyo nolosheeda maalintay kasoo go'day guursanaysaa. Ma maalinba dhoocil intay guursatay in lasoo furaa rabteen? Waryahay, gabadha yarta maskiintahay oo rajada ammaan siiya, orday iskaga taga.
Waa may guula ley Ramlo, wayna guuleysanaysaa, sababtoo ee qof kasta meeshuu ku geystaa la geystaa. Maanta dadka abaalka u heeyo oo aan madaxa saaranayo, aan guusha u rajeynayo, waa Mareexaan. Ma shigshigoya? Waa may guula ley Ramlo, wayna guuleysanaysaa, sababtoo ee qof kasta meeshuu ku geystaa la geystaa. Shalay maanta markaan idhahay in adeernimo ii muujiya, geemamkeyga kaali kasoo muuqda, dadka dhan waxay gucaynooya in adeeradaa kuma rabaan, yaa Mareexaan gabadhoodii aa tahay ay dhahdeen. Soomaalidana waxay dhahdaan naag kastaba ninkeeda ay ku qabiil tahay dhahaan. Waa la yasaa gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed xaq ma lahan, gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq ma lahan. Gabdhaha Soomaaliyeed markay ragga Soomaaliyeed qabiilka wax ku qaybsanaya, ayaga bisaa wax ku qaybsadaan. Marka anaga maxaa aqliga naga qaaday? Ninkii anagana soo dhaweysto, ninkii anaga macmacaanna tusiyo, ninkii garabkeena na istaajiyey, kaasaa qabiil aan isku qabiil nahay. Aad iyo aad qofkii aniga isoo dhaweysto, garabkeyga noqda, kaasaan qabiilkiisa ah, kaas aniga wanaag iyo sharaf u heeyaa. GB oo 30K heesto, waryaa, anoo 30K heeste Mareexaan isoo garab istaageen. Hadda waa 30K-ya, anoo 30K heesto dadka isoo garab istaagay waa Mareexaan. Geeman badan kasoo qayb galay, challengeyo badan kasoo qayb galay, haddee daaqad tahay, haddee wax kasta tahay, dadka garabka ii muujiyay waa Mareexaan. Adduunka idinku jeclaa Mareexaan oo guuleysta, garabkiinana ayaa haddee hadal noqoto iyo haddee waxtar noqoto. Abgaala kuusoo haray. Abgaal hadduu lasoo dhegsado qabiilada kale, markaas waa garab istaagaa. Hadduu laakiin Mareexaan lasoo dhegsado, aniga banaankaasaa ka ahay. Mareexaan hadduu lasoo dhegsado, aniga banaankaa ka ahay. Ma fahanteen? Marka yaxliyaa lasbixeenin meeshaan anoo hanka ay aragteen, wax aa in adeeryaal iga bedelaysiin ma jirto. Haddaa i taageertidna, adiga taageerahaada wanaagan kaaga heeyaa. No, waa kula dhiiqaysana haddaa abtinimadeedii habarnimadeeda aadan qaadanin. Qof loo taliya ma ihi, qof iska aamusto Ilaahaa joogo wuu dhahda ma ihi. Hooyaday waxay ku tiri, haddaa i jeceshahay ninkaas, aragtidiis dambe kugu arki karin. Hadduu ninkaas inuu isoo hor fariista rabo, waa inuu video soo duubaa, raaligelin oo dhaho, "Habargidiro, waani waxaad gudba gabadhiini, dambiyaan galay." Jaceylkii idinka idin hadlay, idinkoo qalada idin aroosh wuxuu ku matalaa Habargidir wanaaga now xumaan. Gameka boqorada styleka, boqorada styleka, boqorada styleka iyo Ramlane maanta laga bilaawdo Ramlaa wataa, Ramlaa wataa, Mareexaana wataa. Haddee noqoto Abgaal iyo Mareexaan, aniga Mareexaanaan taageersanay xor aniga haddee noqoto Mareexaan iyo Soomaaliya oo dhan, Mareexaanaa la jiraa, sababtoo ah Mareexaan waa dadka garab isiiyey, Mareexaan waa dadkii geemamkayga ii dheeli jiray. Mareexaan comment ku dhiiglihiisa 70% waxaan aniga hanka ku ahay waa Mareexaan. Mareexaana isoo garab istaagay. Waryaa, gameka Maariish aan la dheelaay, gameka Maariish aan la dheelaay, dadku waxay dhihi jireen Mareexaan le markasta ku wato, Mareexaan le markasta garabka ku ah, hankaay aaw in adeertaa ay dhihi jireen dadka. Intaa Abgaalka gifterada ahaa dhan intaa WhatsAppka iskugu keenay aa qaraartaa weligaa ay soo dir caawi iyo maalin Mareexaana wataa. Intaa WhatsAppka iskugu keenay Abgaalkii aan waxaan dhahay gamekayga waa lii dheelaa, gamekayga waa lii dheelaa, ina adeernimo ii muujiya. Ina adeernimo waa kan Calyaala Boya ka mid ah, ina adeernimo halii muujiya intaa dhah oo Calyaala Boygan ii gooy. Ee dadka kalena waxay dhaheen aryaa aryaa, Mareexaan gabadhoodiyaa tahay. Goormee Mareexaan gabadhooda noqday? Goormee Mareexaan gabadhooda noqday? Gabadhabka Cismaan biyo waxaan dhahay Maariishan game la dheeli rabaaye, gamekayga kasoo garab muuqda. Anaa lii dheelaa, gifterkayga waa wataa, dadkayga waa wataa, bas inaa ina adeer ii tihiin isoo garab istaagaan dhahay. Ma fahanteen? Markaase waxay dhaheen aryaa, Mareexaan gabadhoodiyaa tahaye, kuma soo faari doonaan Daaroodkee, ya niyadda dhisho. Waa lii wada gooye. Ciwaan aniga aan watay oo gabar Galmax ee ku qorneed ciwaankaasaa wiil ah isla socono waagaas oo Mareexaan ah 1 milyan kusoo cadaystay. Maariish waxaa uga badiyay 2 milyan ee Mareexaan iyo Daarood iyo dadka kale ee keeneen. Guushina way sheegtaan, waxay dhaheen gabadheen yaa guushi keentay. Marka see uga soo hor istaagaa anoo ninka maalin adoo walwalsan, ninka maalin adoo nolosha ku xanuunaysa, ninka kusoo garab istaagay kaasaa in adeerkaa ah, walaal macaan. Ninkii waday oo wuxuu yiri alla khaaliladan ayeydey maa ku jirtay, hali ii waca ayeydey. Horta qabiil inuu bullshit yahay. Qaaliladanki markay u tagteen waxaa la yiri ayay adama ku heenin mid faraha madooga iyaa haystay. Intay tiri isoo orday isoo noqotay. Hadalkeeda xataa wuu siin waayey qaaliladan, xataa way siin weysay inay dhahdo gabadha abtiyaala unahay, habaryara unahay, akhas cali guryaa see ku keentay Daahiro maradaa kaa dhacday gabar abti u tahay no weeba iisoo orodaba tig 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 kulaha ani ma ku haysaninoo yiri. Meeshaan qofka saaxiibtinimadaada iyo walaaltinimadaada iyo Habargidir iyo Abgalka dadka adiga ku ixtiraamayo oo ku ogol waxa isku tihiin, dadkaasaa madax la saartaa. Wallaahi u bilow talaa naag cayr waaye. Maxay u dhihi weyse qaaliladanta naftirkeeda Daahirow maradaa kaa dhacda waa ceeb inaad saas iyo saas dhahdid? Maxay u dhihi weyse? Ilaah idinku dhaariye. Intee soo orodee waxay tiri hi ani ma lii haysanin. Aawo marka qabiilka? Aawo qabiilka? Marka kan kaloo haddana la dhahaayo Aruush wuxuu isku sheegaya inuu Habargidir yahay oo cayar yahay. Aniga Habargidir haddaan nahay jecel makaaga baani. See uga hadli kartaa af Habargidir? Yaa ku hadal ku dhahay? Yaa ku hadal ku dhahay afka Habargidir? Afka Habargidir, ninka Habargidirka waa ninka raggow garta gooyo.
Walaashay boqorada, horta waa salaama haddii meeshaa joogtiyo, haddii hadalkayga maqli doontaba. Horta gabadhaasu waa rakaroon, walaasheen waaye, horteenana lagu jiido ma doon. Waa sida caadaya, horteena laguma jiidi doono. Ayadaa meeshaan weligeed ugu laandheerinaysay, ayadaa ugu sarreysay, waana ugu sarreynaysaa. Boqoradda madaxay noo saaran tahay, gabaraan ka kaftanna maaha, waa walaasheen. Yacni wax show up ah oo aan hadhowna waxba kasoo noqonayn waxba ma tarayaan mot.
Sax.
Marka realityga laiskugu imaahaa baashaa raggi yaqaanay hadday soo galeen. Marka madashaasaa noo balanaya insha Allahu tacaala.
Horta ugaaskana waa hadlay. Roberto Calaso waa the first gifter of Abgalo. Ninka ogaada, ma aha nin culus, nin culus weeye, ma aha nin culus kala, nin ciyaar ciyaara maaha. Dhegeysta, wallahi waa ninka ugu horreeyay. Adkaat, adkaat, adkaat. Roberto Calaso is back. Roberto, hadda gabadhaa saaxiib ha lu goyni inaad
Wallahi aniga gabadhaas waa jeclahay saaxiib, walaashay aan jeclahay waaye. Gabadhaa mar walba ku faano waaye, gabar sharafteena mar walba kor u qaado oo aan ku faano oo gabadhaasaa naga dhalataa dhahna waaye. Gabadhaasna horteena laguma jiidi.